Xisbigeenna waa mideeye, hogaanka u dhiibanna waa mideeye, matidu doorteen waa mideeye, mawluhu una siiye waa mideeye. Xisbigeenna waa mideeye, hogaanka u dhiibanna waa mideeye, matidu doorteen waa mideeye, mawluhu una siiye waa mideeye. Maxaa dhib badan soo marnay, hadda shacabkanahay soo marnay, madaxnoo danqan hogaanshay, murugiya walwal soo marnay, laakiin maanta waan helnay madaxweyne wadaniya, waan helnay shacabkana u maqsuuday, waan helnay miyi iyo magaalaba laga mahajay. Madaxweyne Asadow soo dhowow, mudanow madaxweyne soo dhowow, adana mateli kare soo dhowow, muddo dheer baan ku sugnay soo dhowow. Midkiiyaan ku tegi lahayn allow kaa dhigi, musuq maasuq dabajaro allow kaa dhigi, shacabkeenna mideeya allow kaa dhigi, geesigii Puntland mideeyo. Xisbigeenna waa mideeye, hoggaanka u dhiibanna waa mideeye, matidu doorteen waa mideeye, mawluhu una siiye waa mideeye. Xisbigeenna waa mideeye, hoggaanka u dhiibanna waa mideeye, matidu doorteen waa mideeye, mawluhu una siiye waa mideeye. Maray adagto xalku xun yahay, dalkii hooyo mugdi lagu jiro, adanoo gurmaday noo maciimay, malafsadihii dalka dabargooyey, shacabkeenna muxubbuu ku qaaday, meel walbaa sawirkaada ka babanaya, midkii ku bedeli lahaa weli muu dhalan, weli muu dhalan oo weli lama arag aqoon-yahan kula mid ah hooyo may dhalin. Maanka shacabkaada dhex mushaaxa, dhex mushaaxo masallaha dhigtay. Maanta waa maalin weyno, masudacaru gesi baan helnay, adana mateli karana mideen kara, dhurwaga dalkeenna miranaya, ada wadaniyahe madfaca la dhac. Xisbigeenna waa midee.